Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inoo barwaaqeeyey dalkeenna, abaarihiina inaga saaray inteeda badan. Ilaahay baa mahaddaa leh. Mahadda labaad waxaanu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland, runtii waa waajibaadkii ay lahayd ee doorashooyinka qaranka, dhinacii nabadgelyada iyo dhinacii kale ee dhaqaalahaba dabartay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaya komishinka qaranka oo runtii hawl ballaaran usoo qabtay qarankan, yaan iyaguna mahadnaqayaa, tacab badan iyo juhdi badanna soo geliyey. Waxaan runtii maanta doonayaa bal inaan ka hadlo. Kolley anu waxaan ahay ninka wakiilka u ah xisbiga Kulmiye, komishinka qaranka la shaqeeya. Waxaanu ku joognaa lix xubnood oo lababa ay matalaan xisbiyada qaranka, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani. Mar walba waxaanu xogogaalu nahay oo aanu la shaqaynaa sidaanu iskugu soo xidhi lahayn axsaabta qaranka iyo komishinka qaranka howlaha ka soconaya, hadday xagga shuruucda tahay, isgaarsiinta o dhan baanu u qaabilsannahay. Sidaynu wada ognahay, qaranka Somaliland dastuur buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Mar walba oo tallaabo la qaadayabana waxa la sameeyaa xaaladdaa lagu jiro xeerkii lagu wadayey ama lagu dabaqayey. Sidaynu wada ognahay, doorashadii foodda inagu soo haysaa. Maalinba tallaabaa la qaadayey, maalin diiwaangelin bay ahayd, maalinna kaarqaadashay ahayd, maalinna waa codayn. Iminka marxaladihii ugu dambeeyey oo xasaasi aynu runtii maraynaa. Mar kasta oo tallaabo la qaadayo ku saabsan doorashooyinka qaranka, xeer baa lagu dabaqaa. Runtii xisbiyadii macaaridka ahaa, siiba Waddani, waxay caadaysteen in mar kasta oo la qaadayo arrimaha khuseeya doorashooyinka oo xeer laga jideeye lasoo saaro, oo inta guddoomiyayaasha iyo loo yeedho xubnaha u wakiilka xisbiyada laga saxeexo, in isla markaaba ti oon toddobaad ka soo gaadhin sharciga lagu tuntoo la jabiyo. Waxaan xusayaa iminka xeerkii anshaxa kaadh qaadashada August ayaa laga ansixiyey, komishinku ay u yeedheen guddoomiyayaasha, deedna waa la saxeexay, waajibaad baa la kala qaatay. Tio waajibaadkaa la qaatay dabadeedna waxaa dhacday in xeerkii la jabiyey oo xisbiga Waddani jabiyey, oo ay ka bilaabeen kambaynkii oo la mamnuucay. Markaasoo la yidhi kolka gobollada loo baxo inta keliya loo baahan yahay loo xadeeyey guddoomiyayaashoo la yidhi xisbi kasta si looga ilaaliyo dhibaatada iyo rabshadda in xisbi waliba uu dhowrsanaado, is ilaaliyo. Waajibaad baa la siiyey. Waxaa la yidhi xaaladda maanta inoo ka khusaysaa guddoomiyayaashii axsaabta waxa weeye maalinta la daafurayo gobollada, lixda gobol, inay dhiiri geliyaan dadku inay kaarhka qaataan oo wax kaambayna la mamnuucay. Deedna xeer baa laga soo saaray. Xeerka waxaa la yidhaahdaa xeerka kaarh qaadashada. Guddoomiyayaashuna way ansixiyeen. Markii xeerkaa la ansixiyey, isla markiiba waxa la sameeyey in laga bilaabo kambayn laga bilaabay gobolka Gabiley, siiba magaalada Allay Baday, iyo gobolka Sool, Laascaanood. Dabadeetana kambayn baa laga sameeyey, sharcigiina halkaasaa lagu jebiyey. Annagoo ixtiraamayna sharciyadda hadaanu nahay xisbiga Kulmiye, dacwad baanu ka qornay komishinka qorankaanu u qornay. Warqadiina waa tan aanu qornay, komishinka qaranku ay hayaan. Runtii sidii loogu talagalay waajibaadka ahaa, anigoon eedeynin, ammaan badanna waa haya komishinka qaranka. Tallaabadii ku habboonayd xisbi ahaan lagama qaadin. Taa Taasi mid bay ahayd. Ta kale, iminka doorashada foodda inagu soo haysa, xeerkii habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee doorashooyinka madaxtooyada ayaa iyadana maalin dhoweyd komishinka qaranka iyo axsaabtu iska arkeen. Waajib baa lasoo kala qaatay, waa la kala seexday. Maalintii la kala qaatay waajibaadka, maalintii ku xigtayba, sidii miidiya ka daawateen ama laga arkay, xisbiga Waddani wuxuu ka bilaabay kaambeynkii iyo sharci jabintiiba gobolka Hawd, magaalada Balligubadle. Annagoo ixtiraamayna sharciyadda iyo qarankana u turayna, waxaanu u qornay warqaddan komishinka qaranka ku socota guddoomiyaha, ku socota guddida doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: xubin xeerka habdhaqanka siyaasadda ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 2017. Mudane guddoomiye, saan wada ognahay, Sebtembar 30-keedii 2017 xisbiyada siyaasadda ee qaranka iyo komishinka doorashooyinka qaranku waxay kala seexdeen xeerka habdhaqanka siyaasadda iyo doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye, isagoo ixtiraamaya go'aankaa iyo xeerka la kala seexday, waxa uu baajiyey dhammaan safaradii uu ugu bixi lahaa gobollada bari. Nasiib darro, xisbiga Waddani waxa uu isla maalintii saxeexa xeerka gobollada bari, isla maalintii xeerka habdhaqanka doorashooyinka madaxtooyada safar ka bilaabay safar olole ugu baxay magaalada Balligubadle iyo gobolka Hawd. Sidoo kale xisbiga Waddani wuxuu ku kacay in gaadiid xisbiga Kulmiye lagu dhejiyo calaamado ugaar, calaamadaha u gaarka xisbiga Kulmiye. Halkaa baabuur xisbiga Waddani muu tegin Hawdna umuu bixin. Dabadeedna calaamadihii Kulmiye inta la qaaday ee gaarka u ahaa ayaa si waa ugu qaldada dadkoo la yidhaahda Kulmiyaasna meeshaa maraya lagu dhejiyey calaamadihii Kulmiye baabuur aan iyo xisbiga oon cidina kaga matalayn. Taasina waa dembi laga galay Kulmiye. In amnigii xafiisyada, waxaa labaa in amnigii xafiisyada Kulmiye ee magaalada Balligubadle khatar la geliyey. Saddex, in calaamadihii iyo birihii calanka xisbiga Kulmiye laga jarjaray xafiisyadii xisbigooda. Dhacdooyinkaasi waxay ka dhaceen magaalada Balligubadle. Xisbiga Kulmiye waxa uu arkaa inuu jabay xeerkii habdhaqanku doorashooyinka madaxtooyada. Komishinka qaranka waxaanu uga fadhinaa inay go'aan adag, go'aan cad xisbi ahaan naga soo siiyaan xeer jebinta uu ku kacay xisbiga Waddani ka hor intii aan xisbiyada kale, ka hor intaan xisbigu tallaabo ka qaadin. Horta waxa weeyaan taasi waa taa warqadda aan akhriyayo. Komishinka qarankana waanu u geynay. Annagu waxaanu ixtiraamaynaa, qalad qalad ku siximayna, waxaanu ixtiraamaynaa xeerkii aanu saxeexnay. Laakiin haddii lagu dhaqmi waayo oo komishinka qaranku waajibaadkiisii qaadan waayo, waqti xasaasiyaa lagu jiraa. Waxaanu uga fadhinaa, annagoo runtii aada uga mahadnaqayn komishinka qaranka, meel fiicanna ay soo gaadhsiiyeen, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Xeerku waxbuu jidaynayaa, qodob buu leeyahay, ciqaab buu leeyahay, in waajibaadkii ciqaabiga ahaa aan cidna looga turin. Waajib baa lasoo kala saxeexday, xeer jajab noqon mayso. Waxaanu leenahay xeerkii aanu saxeexin haddii lagu dhaqmi waayo, dhibta meeshaa ka timaado komishinka qaranka ayaa mas-uul ka noqon doona. Taasi waa taa. Waxaa kaloon xusayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa komishinka qaranka. Maanta waxaan halkan ku hayaa oo shalay lanoo qaybiyey goobihii Somaliland, lixda gobol uu ka kooban yahay Maxaan ku idhahdaa, maxaan lixda gobol ee laga codaynayo, gobolladu way badan yihiin, goobahoodii baanu soo yaanu keennay, yaa lanoo soo dhiibay. Waxaa loogu talagalay goobahaas oo dhan 1642 goobood in lasii gaarsiiyo gobolladii iyo degmooyinkii. Waxaynu lahayn 23 degmo doorasho, laba ka midii doorashada imika ka mid maaha nabadgelyo aawadeed. 21kii kale si loo gaarsiiyo oy dadku goobihii loogu talagalay u sii ogaadaan. Isla markaana waxaa ku xigi doonta, haddii la yidhaahdo, sidaan filayno toddobaadkan, goobihii iyo codkii oo wada socda, intii markii hore iska diiwaangelisay, inta qaadatay iyo intii soo noqotay oo loo soo bandhigi doono shacbiyadda iyo dadweynahaba. Markaa taasina waxaan uga mahadnaqayaa komishinka qaranka. Waxaa kaloo doon inaan raaciyo, mar kastoo la qabanayo doorashooyin, komishinka qaranka wuxuu qaataa shaqaale ka shaqeeya shaqada qabta komishinka qaranka. Jaamacadaha dawligaa aan private ka hayn baa laga qaataa. Jaamacadaheena kuwa dawliga waa kuwa la yaqaano mucayana, waa Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Gabiley, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Saaxil, Jaamacadda Togdheer, Jaamacadda Ceerigaabo iyo Jaamacadda Nugaal. 7 jaamacadood weeye. Shaqaalahaas laga qaadanayo oo Somalilander shalay iyo toddobaadkanba waxay nimanka Waddani waxay xuseen gobolka Gabiley jaamacadda ku taalla Timacadde daadifeeyaan oo yidhahda annagu jaamacaddu ma aragno qaranku leeyahay, jaamacad beelaysan baanu aragnaa. Arrinkaasina waa arrin ka soo baxay Waddani. Waddani waxaanu leenahay qaranku waa isku wada mid, jaamacadduna waa jaamacad qaran leeyahay, waa jaamacad la ictiraafsan yahay, oo halkay codka ka doonayaan. Reer Gabiley waxaan u sheegaynaa gobolka u dhashay. Waxaan dhegeysanaya maalin khudadii kolkii uu tegey kambeynka laga waday Cabdiraxmaan guddoomiyuhu. Kolley anna ixtiraam badan baa dadka naga dhexeeyo in ma aflagaadeeyo. Wuxuu yidhi markaan ku guulaysto doorashada, haddii aan la yidhaahda madaxtooyada, gobolkaa Gabiley la saxsacay ee muddada faraha badan le la hortaagnaa gobol baan u ictiraafayaa buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa reer Gabiley iyo deegaanka, ninka maanta jaamacaddii Gabiley ee Timacadda ku magacawnaa, ninkii magaca weynaa annagu Gabiley wuxuu soo wadanayay ee gobolka gobol ahaan iska daayay, jaamacaddii sharciga ahayd baa laga riday, jaamacaddii